Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media ee wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo markaasi guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada ayaa maanta gacanta ku dhigay maxaabiis fara badan oo ka tirsan kooxda firxadka ee Daacish, kuwaasoo laga qabtay inta u dhexaysa deegaanka Mareere iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa tirada maxaabiista maanta gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale markaasi wadamada ay kasoo kala jeedaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kalmoy Media, kusoo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiiba sidaad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii aad markaasi soo dhaweynayso, aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntlandna, muuqaalkan like saar oo like-ta hala dhaafin muuqaalkan, si markaasi warbixintan ay u gaarto dad badan oo jecel guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi gaarayaan. Waa hagaag. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgallo saf ballaarana ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta markaasi gacanta ku dhigay maxaabiis markaasi ka tirsan kooxda firxadka ah, kuwaasoo doonaya inay ka baxsadaan howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Mareera oo 13 kilomitir u jira magaalada Boosaaso. Bartamaha magaalada markaasi Boosaaso iyo deegaanka Mareera ayaana laga qabtay markaasi maxaabiis fara badan oo isugu jirta Soomaaliya ajaanib. Tirada maxaabiista la qabta iyo warbixinada hordhaca ah ay sheegayaan in ay gaarayaan ilaa iyo 10 maxbuus oo kooxda firxadka ah ka tirsan, waxaana mid ka mid ah uu kasoo jeedaa dalka Yemen, kaasoo markii la qabtayba isla markiiba qirtay markaasi inuu kasoo jeedo dalka Yemen kana tirsan yahay kooxda firxadka ah ee Daacish. Ciidamadu waxay sheegeen inay wadaan baaritaano kale oo ku aadan sagaalka xubnood ee kale iyo sidoo kale dalalka ay kasoo kala jeedaan iyo inay ka tirsanaayeen markaasi kooxda firxadka. Ninkan la qabtay ee dalka Yemen kasoo jeeda ee qirtay waxaa markii la qabanayay uu markaasi sitay qeyb yar oo raashiin ama sahay ahaan markaasi u watay, isagoo markaasi doonayay in inta uu baxsadka yahay markaasi uu sii isticmaalo oo uu noloshiisa markaasi uu kusii badbaadsado. Laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwa magaalada iyo sidoo kale kuwa markaasi buuraha ka howlgalaya, ayaa wada dadaale iyo sidoo kale markaasi feejignaan sarreysa oo ay kaga hortagayaan in ay baxsadaan kooxaha firxadka ah. Howlgalkan ayaa u muuqday markaasi inuu daba socdo howlgallo saf ballaaran ah oo ka socda buraha Calmiskaad oo markaasi lagu baacsanayo firxadka kooxda Daacish ee la doonayo markaasi in lagu dabargooyo, iyadoo hadda keliya markaasi ay noqdeen kooxdani kuwa maalin kasta markaasi ee si tarab tarab ah loo soo qabto. Warbixinta waxay markaasi tilmaamaysaa inay jiraan maxaabiis kale oo lagu qabtay buraha Calmiskaad, gaar ahaan markaasi inta u dhexaysa markaasi deegaanka Il Abal iyo sidoo kale deegaanka markaasi Barakalah oo ka tirsan markaasi buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadu waxay u muuqdaan inay gaarayaan guulo isdabajoog ah marka la fiiriyo howlgalka muddada sanadka ah markaasi ee kusii dhow, kaasoo ugu yaraan markaasi hadda qeybihiisii ugu dambeeyey gabagabada ay joogaan. Soo qabqabashada maxaabiista kooxda firxadka ah ee Daacish ayaa maalmihii lasoo dhaafay noqotay mid xarkaha goosatay, iyadoo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u muuqdaan in kooxdan gobolkeeda uu sii dhacayo ay markaasi doonayaan in ay soo gabagabeeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey soo qabqabashada kooxda waxa ay noqotay mid markaasi ee si tarab tarab ah loo soo qabto. Maalin kasta waxaa lasoo qabanayaa maxaabiis ka tirsan kooxda firxadka ee Daacish. Haddii aan maalin lasoo qabanin mid maxaabiis Daacish ah, maalinta kale ayaa afar ama shan markaasi gacanta lagu soo dhigaya. Haddaba maxay ka dhigan tahay soo qabqabashada kooxda firxadka ah ee Daacish? Sida aad u jeedaan, ninkan waxa uu ka tirsan yahay markaasi kooxda, sida ciidamadu ay xaqiijiyeen, waxaana ay ku qabteen deegaanka Mareera, isaga oo markaasi doonayay in uu ka baxsado ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi ku daba jira kooxaha firxadka ah ee Daacish, si markaasi ay u dabargooyaan oo gebi ahaanba markaasi jiritaankooda ay meesha uga saaraan. Ciidamada ayaa hadda markaasi u muuqda in ay ku guda jiraan howlgalka gebagabadiisa, islamarkaana ay doonayaan in maalmaha soo aadan gebi ahaanba kooxdan jiritaankeeda laga waayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hadda waxay u muuqdaan marka inay gaareen ujeedooyinkii ugu muhiimsanaa ee howlgalka. Kooxda ayay si markaasi military ahaan awoodeeda u jibiyeen, haddana waxa ay markaasi ku daba jiraan soo qabqabashada maxaabiistooda. Warbixinno waxaa jira markaasi tilmaamaya in kooxahan firxadka ah hoggaankoodii in badan oo ka mid ah goor hore ay buraha Calmiskaad isaga baxsadeen oo ay gaareen markaasi qeybo ka mid ah dalalka Afrika, halka carruurtooda markaasi la sheegayo in ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga, oo magaalooyin qaar ayaa markaasi lasoo warinaya in lagu arkay horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish carruur ay dhaleen oo markaasi ku sugan. Warbixin ayaan markaasi ka diyaarinaynaa oo baaritaankeeda aynu wadnaa. Warbixintaas waxay noqon doontaa mid aynu ku dul istaagayno horjoogayaasha kooxdan ee carruurtooda markaasi lagu arkay magaalooyin ka tirsan Soomaaliya oo dhaca waqooyiga markaasi Soomaaliya. Warbixintaas ayaa hadda baaritaankeeda uu socdaa.
Shabakadda markaasi Kaalmooy Media ayaana wadda xog ururintii ugu dambeysay oo ay markaasi sameynayso, iyadoo sirdoonka markaasi dowlad goboleedka Puntland xubno ka tirsanna aynu markaasi wax ka weydiin doono haddii ay jiraan markaasi tuhunno ku aadan hoggaanka ugu sarreeya kooxdan in caruurtooda markaasi ay Soomaaliya qeybo ka mid ah ay markaasi ku sugan yihiin, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Warbixintaas baaritaankeeda ayaa socda, waxaana ku daawan doontaan markaasi warbixinada xigay aynu halkan markaasi ku baahin doono. Waxaa jira markaasi dhinaca kale warar soo baxaya oo tilmaamaya in nawaaxiga magaalada Boosaaso goor dhoweed markaasi lagu qabtay laba nin oo kasoo jeeda dalalka Carabta, kuwaasoo weli aan la xaqiijinin dalalka ay markaasi shakhsi ahaan kasoo jeedaan, laakiin uu socdo baaritaano ku aadan. Tan waxay muujinaysaa in kooxdan markaasi soo qabqabashadeeda xarkaha goosatay ay ka dhigan tahay in ay si guud markaasi kooxdan u jabtay oo ay noqdeen kuwo markaasi kala firxada oo aan meelna markaasi isku sheegin. Muuqaalada iyo sawirada markaasi ay baahinayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay muujinayaan in kooxdan si guud markaasi ay hadda u jabtay, islamarkaana ay noqotay koox keliya baxsad ah oo meel kasta oo deegaanada Puntland ahna markaasi laga soo qabanayo xubno ka tirsan kooxda firxadka ah ee Daacish oo iyagu markaasi doonaya in ay baxsadaan. Ciidamadu waxay u muuqataa in markaasi hadda keliya ay u diyaargaroobayaan ka hortagga markaasi baxsashada kooxahan firxadka ah ee ajaaniibta u badan oo doonaya in ay markaasi baxsadaan. Kooxahan asalka waxay markaasi kasoo galeen buraha Calmiskaad dhinaca iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay sirdoonka maamulka Somaliland oo goor sii horreysa markaasi ee xog qarsoon laga soo dusiyey, isaga oo markaasi la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka maamulka Somaliland, waxa uu sheegay inay jiraan xubno kasoo dega dekadda magaalada Berbera iyo garoomada Berbera iyo Hargeysa oo markaasi usii gudba dhinaca buraha Calmiskaad. Waxaana uu sheegay marba haddii aysan iyagu caqabad ku ahayn in ay u ogolaanayeen in ay markaasi sii gudbaan oo ay markaasi sii dhaafaan. Hadda waxay u muuqataa in mar kale ay doonayaan in waddooyinkii ama marinadii markii hore ay kasoo galeen ay mar kale markaasi dib ugu laabtaan oo ay adeegsadaan, iyagoo ka baxsanaya ciidamada difaaca dowladda Puntland. Laakiin ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowlad goboleedka Puntland oo iyagu markaasi muujinaya feejignaan aada u sarreysa ayaa waxa ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen isku dayada baxsashada kooxdan firxadka ah. Waxaana dhammaan markaasi xuduudaha dowlad goboleedka Puntland lagu soo rogay markaasi feejignaantii ugu sarreysay, iyada oo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay muujinayaan markaasi feejignaan aada u sarreysa oo ay kaga hortegayaan iskudayada kooxahan markaasi Daacish ee doonaya inay markaasi ka baxsadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, si ay markaasi uga badbaadaan in lasoo qabto oo maxkamad lasoo taago, cadaaladana markaasi la waafajiyo. Ciidamadu hadda waxay u muuqdaan inay gaareen ujeedooyinkii ugu muhiimsanaa ee howlgalka, kooxdana ay ku jibiyeen dagaalkii furimaha, haddana markaasi ay baacsanayaan firxadkooda oo ay markaasi soo qabqabanayaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee buraha Calmiskaad ka dhacay dhinaca kale waxaa markaasi ay ku gaareen deegaano cusub oo kooxdan ay isaga carartay, waxayna taas muujinaysaa in kooxda hadda aysan markaasi awoodin in ay difaacato deegaano ka tirsan buraha Calmiskaad oo ay iyagu gacanta ku hayeen, islamarkaana hadda ay noqdeen kuwo keliya markaasi baxsada oo isaga carara goobihii ay markaasi hore ugu sugnaayeen. Wixii soo kordha wararkeena dambaa ku daawan doonta. Hadday tahay booqashadaadi ugu horreysay, kusoo bir Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo.